Guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa saaka arday ka badan 1890 arday ay u fadhiisatay imtixaanka gudaha magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolkani Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey imtixaankaasi ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugaraba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa sanadkani imtixaanaadka guud ee.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in halkan maanta in Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ardaydii fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee sekondariga inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee tuubta 2021, 2022 uu maanta dalka ka bilaabmayo, gaar ahaanna maanta halkan uga bilaabmayo gobolka Sanaag. Dugsigaanu joognaa waa dugsigii Xaaji Aadan weeyaan. Sida loo soo caddeeyey, dugsigan waxaa ku gelaya Xaaji Aadan oo loo marti yahay, Dayaxa, Safa iyo Shaafici. Waxa weeye marka ugu horreeya waan idiin hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, waan u hambalyaynayaa. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa gelaya 1890, 806 waa sekondariga form fourada, 1084-na waxa weeye fasalada sideedaad weeyaan. Dhammaan waan u hambalyaynayaa.
Imtixaanku sidii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inoo sheegay waxbarashadu sanadkii hore aad buu uga sahlan yahay, waayo waxaa jira duruufo abaareed, duruufo xanuun oo aynu ka soo doognay doorarkii hore. Markaa arday waliba waxaan rabnaa in isagoo deggan uu saacadda ugu horeysaba ku dhammeeyo. Sidii lagu yaqaanay gobolkan Sanaag, arday iyo dad aqoon leh baa ka soo bixi jiray, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in ardaydu ay sidii lagu yiqiinay garaadka badnayd markaa uga jawaabaan imtixaanka, ayagoon hareeraha egeegin, diyaargarow fiicanna soo sameeyey, iskuna kalsoon.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, kaas oo isagoo halkaasi ardayda kula dardaarmay uguna duceeyey in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka.
Idiin hambalyaynayaa marka koowaad hayaankiina waxbarasho ee aad soo afmeerteen, ee qayb ka mida aad soo afmeerteen, qayb ka midana aa maanta u minjabaxsan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waan idinku hambalyaynaya, waan idinku ducaynayaa marka koowaad. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa inuu idinka yeelo kuwa gareedhka ugu sarreeya hela. Sidoo kale waxaan fariintan la mida u marinayaa 1890-ka arday ee guud ahaan gobol Sanaag maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka ee idinla midka ah, ee goobaha waxbarasho saaka sidan aynu u taagannahay u taagan. Sidoo kale aan nasiib u yeelan inaynu halkan hor istaagno u hambalyayno, iyagana hambalyaan u marinayaa hawada. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu hayaankooda waxbarasho u hanuuniyo oo uu hayaankooda waxbarasho u hirgeliyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.